Gaara warbaahinta qaranka, waxaan goobjoog u nahnay furitaankii shirweynaha qaran ee looga hadlaya ayaa mustaqbalka dalkeenna. Waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ee dhallinyarada. Waxaa goobjoog u tahay furitaanka shirkan. Muhiimad noocee ayuu u leeyahay shirkan dhallinyarada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay telefishinka, waa ugu mahad celinaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirweynaha qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo si qurux badan dhammaan maamul goboleedyada uga qayb qaadanayaan dhalinyarada, weliba degmooyinka xitaa ay qayb ka yihiin. Shirarkii hore ee waxaa kasoo qayb gali jiray guddoomiyaasha oo keliya, laakiin shirkan wuu ka ballaaran yahay sidii hore oo waxaa kasoo qayb galaya guddoomiyaashii dhalinyarada degmooyinka. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shir, waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo shir miro dhal ah. Halqabsiga waad aragtay, dhalinyarada heshiis ah, danta qaran iyo horumarinta. Marka waxaa waaye wasaaraddana nin dhalinyaro ah waxaa ka wasiir. Waxaan ka rajaynaynaa dhalinyarada inay isbeddel badan sameeyaan, inay horumar sameeyaan. Waad og tahay, waadna ka warqabtaa ku shaqeeyaan si voluntary ah ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaasha. Ilaa haddana waxay u taagan yihiin aniga dalkeena iyo dadkeena inaan u shaqeyno, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan qiimaha.
Dhallinyaradii dhammeed waa isku yimaadeen gudaha dalka iyo dibadda kuwii joogaba. Dalka waxaa ka socday xoreynta khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka, maadaama dhalinyaro badan.
Waa mahadsan tahay. Waan ogahay dalka inay dib u xoreyn ka socoto oo weliba sidii la ahay shalay maanta inaan la ahayn hal sano ka hor, oo dalka isbeddel badan ka dhacay, oo dalka amni badan uu ka dhacay, oo maanta Beledweyne iyo maxay ahayd tole iyo Jowhar loo tagaayo si cabsi la'aan ee loo marayo, inkastoo waxyaabo yar ee jiraan. Intaasna waan ka rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waan ugu mahad celinaynaa iyo dowladda oo dhan siday u garab istaageen macawiisleyda deegaanadooda xoreynaya. Annagana waxaan diyaar u nahay dalkeena iyo dadkeena inaan u shaqeyno oo aan taageerno ee dib u xoreynta dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan macaamiisheena kala duwan waxaan ugu bishaaraynaynaa in qiimo dhimis ballaaran aan ku sameynay xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, kaasood ka wada heli karto internet data oo ay la socoto daqiiqada ku hadal ah iyo sidoo kale fariin qoraaleed. Haddaba xirmooyinka aan qiimo dhimista ku sameynay waxaa ka mid ah xirmada 25-ka senti oo aan ka dhignay 400 oo MB oo ay la socoto 10 daqiiqo, halka nus doolarka aad ku heli karto markaad ku shubato 850 MB oo ay kula socoto 30 daqiiqo, waxaadna isticmaali kartaa muddo toddobaad ah. $1 markaad iibsato waxaad helaysaa 2 GB oo data ah, 100 daqiiqo iyo sidoo kale 50 fariin qoraaleed, halka $2 aad ku heli karto 5 GB oo ay kula socoto 200 oo daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed, halka $5 aad ku heli karto 12 GB, 500 oo daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed. Sidoo kale xirmada $10-ka ayaa ah 28 GB oo ay kula socoto 1000 daqiiqo iyo sidoo kale 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. $20 ayaa sidoo kale ku isticmaali kartaa 60 GB oo ay kula socoto 2000 oo daqiiqo, 5 daqiiqo oo dibadda ah iyo 500 oo fariin qoraaleed, halka $50 marka aad iibsato aad heli karto 140 GB oo ay kula socoto 5000 oo daqiiqo, 10 daqiiqo oo dibadda ah iyo 1500 oo fariin qoraaleed. Haddaba si aad uga faa'iidaysato xirmooyinka kala duwan ee adeegga Anfac Plus, uga shubo EVC Pluskaaga adiga oo garaacaya *724*61, nambarkaada ayaad gelinaysaa xidig, lacagta ayaad dooranaysaa fargees, ama haddii uu kaar kugu jiro keliya garaac *126#. Mahadsanid.